Raxmaan raxiim. Ma filaynin anigu maanta in golayaashan mudane waxaasoo guurtii ka muuqato in aniga layga magacaabo. Ma filaynin, laba masalo midna uma filaynin. Salaadiintii oo badatay, cuqaashii oo badatay, madaxdii oo wada joogta. Markaa madaxnimana lama filayn in la igu yeedho, odaynimana waan gaboobo, codkaygu isuma tooso in la igu yeedho ma filay. Laakiin haddii lay magacaabay, waxaan inaan soo kaco waa waajib oo lay sharifay. Waxaan leeyahay maanta haddeer hadal dambe kama hadhin, anna odhan maayo. Dardaarankiina waa waxa ka yidhi wasiirka daakhilka oo soo khatimay. Waxaanse leeyahay oo u baxay, haddii dee lay kiciyey maanta halkan, waxaa la yidhi meel haddii maqaalufa taallo duco uma baahna, haddii khilaafiyaal leh habaar uma baahna. Maanta halkan waa meeshii maqaalufadu tii ee isugu timi, halkaasu iyadu waa sidaa. Waxaan se salaamayaa shirka kan maanta nooc walba leh, mid walba derajadiisaan ku salaamaya: sulaadiinta, boqorrada, madaxda, wasiirada, xildhibaanada, sulaadiinta badatay, mid walba waxaan ku salaamayaa bahda saxaafadda, gabdhahan guriga dhisay ee wax walba qabtay ee weli fadhiya ee hidda iyo dhaqanka sidaa u dhisay. Iyagana waxaan leeyahay, waxaana tusteen odayaashayada aqalladayadii. Waxaan idin leeyahay halkaa dhaqankii baa soo celiseen. Ilaahay ha idinka jisaay siiyo. Annana waa idinku ducaynayna. Waa cawsaskii aynu naloo dadbi jiray, miiqmiiq baa nalooga yimaadaa marka dambe, taasaa la jecel yahay. Annaga waa kaa dhaqanka iyagii. Waxaan intaa kaga baxaya yaan badinay. Sacaada alwasiir, waad khatintay bahasha, tafaasiilna waad ka bixisay. Waxaan horta salaamayaa nin walba sida uu yahay baan ku salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walbana derajadiisa iyo nimadiisaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay horta ku doortay Suldaan Cabdi Cali Saalax, warma beentayda? Taasaa lagu doortay, rag badanna taasaa lagu doortay. Annana waa kula dooran. Waxaan leeyahay oo ku soo gaabinaya, halkan waxaa annaga sidhi noogu horreeyey godheeso. Waa la kala fasaxan yahay. Cid waliba, ergo walba waa mahadnaqaynaa, halkeedii ha qabato, dowladduna halkaa ay ku bixiso ha qabato. Markaa haddeerna waxaan leeyahay, sacaada alwasiir, waxaanu kuugu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nala garto, horta nabadda aasaaskeeda iyo fududaynteeda adiga ahaa. Inagu Hargeysaanu joogna, labadan suldaanka iyo boqorka markaanu annagu soo dhammaysanay baanu golaha keenay oo ku aga fadhiya. Annaga shacabkayadii iyo culimmadayadii ayaa soo dhammaynay, u yeedhnay, ku yidhi: "Kaalaya khatima." Adiguna hoggaan baa nooga, waajibkaagii baad guday. Wax alla waxaanu kaa codsanno ayaad noo fududay. Kaa xidha noo siiba, wax kastaa ku xidhnaaday waan yeelay. Kaa dowladda la dagaalamay noo sii daa, waxbaa nagaga xidhay, waad yeeshay. Waa kuugu mahadnaqayna, waana kugu hayna. Muddana noomaad qaban sida ina Waracadde uu nagu yimid, 24 saacadood igu soo dhammayn. Uga xaggaad qabanaysaa? Waxaan qabanayaa Ceel Berdaale. Waxaan yidhi niman baa degaya arrin xaggan Ceel Berdaale ahoo muddo lagu soconaysay. Haddii ay intaa ii soo dhammayn weydeen, wallahaan idin dhigaya. Waxaan ku nidhi, waar waxbaan kuu sheegayaa. Horta annaga 24 saacadood quraa nala joogta, waxna maanu dhimin gaara.